Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 14-ka bisha shanaad sannada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah weerar ismiidaamin oo maanta lagu qaaday xarunta degmada Wardhiigley, dhimasho iyo dhaawac oo jira iyo Al-Shabaab oo shaaciyey sababta ay u beegsadeen xaruntaasi. Banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo go'aankii wasiir Goodax Barre uu ku joojiyey imtixaanka oo maanta ka dhacay Muqdisho. Khasaare jira iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka Kheyre iyo wasiir Goodax Barre oo aan xog buuxda aan idinkaga hayno. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo su'aal la yaab leh ka keenay shirkii Garowe, fariin culusna u diray Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii Goodax Barre iyo xog sira uu ka bixiyey sababta keentay fashilka shirkii Garowe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo amar deg deg ah ku bixiyey in kormeerayaasha ka socda wasaaradda waxbarashada federaalka ka baxaan deegaanada Hirshabeelle kadib go'aankii Goodax Barre. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn Iiraan iyo Maraykanka oo qarka u saaran dagaal iyo Iiraan oo dabin loo dhigay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janalkan. Sidoo kale haddii aad horey u saartay, waad ku mahadsan tahay. Qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Markana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Weerar ismiidaamin ayaa maanta lagu qaaday xarunta degmada Wardhiigle, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray xarunta maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in gaari Nooha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray xarunta xilligaas oo dad barakacyaala deeq kala duwan loogu qeybinayay, sida ay sheegeen ila xog ogaal ah. Gawaarida gurmadka degdega ayaa goobta tegay, waxaana sidoo kale gaaray ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dadka u diidaya inay tagaan halka uu qarax uu ka dhacay. Xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa ku taalla dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ay dhowr tallaabo u jirtaa madaxtooyada. Inta la xaqiijiyey weerarkaasi ismiidaaminta lagu qaaday xarunta degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley ayaa waxaa ku geeriyooday afar ruux oo la sheegay inay ahaayeen dad shacab ah. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay xoghayihii degmadaasi Warta Nabadda. Dhinaca kalena banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo go'aankii wasiir Goodax Barre ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaare jira iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka Kheyre iyo wasiir Goodax Barre oo aan xog badan aan idinkaga hayno. Boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ka dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan go'aankii xalay uu ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka ayaa xalay shaaciyey in gebi ahaanba la baabi'iyey imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare, kadib markii wasiirka uu sheegay in suuqyada lagu kala iibsaday maadooyin ka mid ah imtixaanka dowladda oo muddo 3 cisho ah socday. Ardayda ayaa maanta waxay banaanbax ka dhigeen wadooyinka waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida wadada Maka Al Mukarama, wadooyinka dhexmara degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab iyo Tanjubba ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ku dhawaaqeen erayo ay ka dhana wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu dayacay shaqadii loo idmaday, islamarkaana aysan ka qaybgalin imtixaanka dib loogu celinayo wasaaradda waxbarashada ay qaadi doonto. Markii wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ku dhawaaqay go'aanka in la joojiyo imtixaanka ayaa waxaa ka dhashay kala aragti duwanaan dadka, iyadoo qaarkood ku taageereen, qaarna ay kasoo horjeesteen. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su'aal la yaab leh ka keenay shirkii Garowe, fariin culusna u diray Villa Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay shirkii kusoo dhammaaday magaalada Garowe oo u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horeyn nasiib daro ku tilmaamay in madaxda dowladda Soomaaliya ay la heshiin waayeen madaxda dowlad goboleedyada kadib markii muddo toddobaada shir ka socday magaalada Garowe. Waxa uu yidhi, haddii ay madaxda dowladda federaalka la heshiin waayeen dowlad goboleedyada, xaggey doonayaan inay ka taliyaan? Taasi oo ah su'aal ku wajahan madaxda dowladda. Waa ayaan daro weyn in shirkii Garowe lagu soo kala dareeray.
Haddii ay madaxda dowladda federaalka la heshiin waayeen dowlad goboleedyada, xaggay doonayaan inay ka taliyaan? Muqdisho oo keli ahbaa? Muqdisho ilaa imise ayay sii xamili kartaa? Wadooyinka xiran, shacab cabursan oo cod matala lahayn, canshuur xaddhaaf oo aan xisaab xir lahayn, in laga guuro oo aan dib wax loogu gelin, in laga abaabulo duminta dowlad goboleedyada. Waxay ilaa iyo hadda in la joogo xilligii ay Muqdisho xisaabtami lahayd, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee mucaararsan dowladda. Shirki ka dhacay magaalada Garowe ayaa sababay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ku kala dhaqaaqaan, iyadoo aysan wax heshiisa ka gaarin qodobadii ay ka wada hadleen. Waxaana hadda muuqda isbahaysi cusub oo ay sameynayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii Goodax Barre iyo xog sira uu ka bixiyey sababta keentay fashilka shirkii Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa ka warbixiyey shirkii iskaashiga dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Garowe, balse fashil kusoo dhammaaday. Qodobka ugu xasaasinaa shirka waxa uu ahaa in loo baahday in la helo golo siyaasadeed oo ay rabeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Runtiina Madaxweyne Farmaajo waa uu qiray arrintaasi in dastuurka ogol yahay. Muhiimadda shirka waxay ahayd in laysugu yimaado, la kulmo, la wada hadlo, laakiin wax is-afgarada ma jirin, waxaana sabab u ahayd in loo baahday waqti badan, ayuu yiri madaxweynaha Puntland. Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa xusay waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay si cad u sheegeen in masiirka dalka loo baahan yahay in talo laga wada yeesho xeerka doorashooyinka oo waxyaabaha masiirka ah. Runtii waxa uu ahaa wax aan lala socon oo la rabay in heshiis laga gaaro, waxay ahayd doodaha shirka. Dooda kale waxay ahayd qaybsiga kheyraadka dalka oo brotokoolku ka mid yahay. Dadka dalka Soomaaliyeed wuxuuna soo maray burbur. Dadka Soomaaliyeed waxay ku kala duwan yihiin wax badan, si loo mideeyo ayaa federaalka loo qaatay si aan mar kale aynan uga laaban dhibaatooyinkii dagaalada sokeeya iyo is-aaminaad la-aanta. Madaxweynaha ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waa kuwa ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waa inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa in la wada hadlo haddii xitaa la kala aragti duwan yahay. Waxyaabaha la isku afgaran waaye in dib loo dhigo, lagana wada hadlo kuwa aan lagu muransaneyn, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dhinaca kale madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay sababta ay Puntland iskaashi ula yeelatay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Hore waxaa iskaashi u lahayn Jubbaland iyo Galmudug, haatan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaan uga faa'iidaysanayay in wada shaqeyn la helo. Hirshabeelle dhaqaale ayaa naga dhexeeya, Koonfur Galbeed sidoo kale, ayuu yiri madaxweyne Deni. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa aada uga mahadnaqay dhammaan shacabka weynaha Puntland, gaar ahaan shakhsiyaadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta wufuudi kala duwaneed ee soo gaaray Puntland. Waxaana uu madaxweynaha shacabka ugu baaqay in mar weliba la ilaaliyo jiritaanka iyo nidaamka Puntland lagu aasaasay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa amar degdega ku bixiyay in kormeerayaasha ka socda wasaaradda waxbarashada federaalka ay si degdega uga baxaan Hirshabeelle kadib go-aankii Goodax Barre. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in maamulkiisa uu si gaara u sameysanayo imtixaan dugsiyada sare kadib markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in la baabi'iyey imtixaanka oo dhan. Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Hirshabeelle oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, ayaa la hadlay boqolaal arday oo saaka isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar, waxaana uu ku amray guddiga qaadista imtixaanka oo ay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka soo dirtay inay dib ugu laabtaan Muqdisho. Hawshiinii waad gabteen, meeshaad ka timaadeen ku noqda, amnigiina iyo joogitaankiina dhibaato nagu yahay, ayuu yiri madaxweyne Waare. Sidoo kale madaxweyne Waare ayaa ugu baaqay wasaaradda waxbarashada inay isla xisaabtan sameyso oo si deg deg ah ciddii fashilisay imtixaanka tallaabo laga qaado. Maanta wixii ka dambeeya waxbarashada ardayda Hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayuu yiri madaxweyne Waare. Warka kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa kusoo beegmaya xili kumanaan arday oo ka cabanaya baabi'inta imtixaanka dugsiyada sare ay maanta ka dhigeen magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedyada Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina Iiraan iyo Maraykanka ayaa qarka u saaran dagaal iyo Iiraan oo dabin loo dhigay.
Iiraan iyo Maraykanka ayaa qarka u saaran dagaal, waxaana socda daandaansi xoogan oo Maraykanka ku sameynaya Iiraan xilli laga cabsi qabo inuu weeraro. Maraykanka ayaa markiiba xambaara diyaaradaha dagaalka u diray badda gacanka, isagoo ku dooday inuu ka hortagayo halis kaga imaanaysa Iiraan. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa maraakiibta gacanka Maraykanka ee maraya badda gacanka uga digay in ay weeraro kusoo qaadi karto. Wargeeska Washington Post ayaa qoray in la taliyaha amniga qaranka Maraykanka John Bolton, oo ah xagjir nacab Islaamka, uu Iiraan u dhigayo dabin daandaasi, islamarkaana la doonayo inay xabadda bilowdo si weerar loogu qaado. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa sheegtay in hal gantaal oo keliya uu ka adag yahay markab dagaal oo Maraykanka uu geeyey badda gacanka, oo haddii ay ku dhuftaan dhulka ay la sami karaan. Markabkan oo lagu magacaabo Abraham Lincoln, looguna talagalay in lagu cabsiiyo Iiraan, ayaa waxa uu Madaxweyne Trump u diray Bariga Dhexe, waxauna dhowaan ka gudbay marinka Suweys si loogu dego Iiraan. Lama yaqaana sababta Maraykanka ay u abuurayaan halis aanan jirin, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay gadaal ka riixiyaan Israel iyo Sacuudi Carabiya, halka John Bolton oo ah nin in muddo ah u ololeynaya in la weeraro Iiraan uu hadda yahay la taliyaha amniga qaranka Maraykanka. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana la saadaalin karin sida waxay noqon karaan, iyada oo Donald Trump uu yahay madaxweyne fudfudud oo wax kasta ay ka suurtagalaan. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka Wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka aynu halkan kusoo gudbino. Waana mahadsantiin.